Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirka labaad ee sanadlaha ah ee xisaabiyeyaasha Soomaaliyeed oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano SIGBA, kaasi oo socon doono muddo 2 maalmood ah. Shirkan oo ay soo qaban qaabiyeen dalladda xisaabiyeyaasha Soomaaliyeed ayaa diiradda lagu saarayaa doorka xisaabiyeyaasha ee kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta sharciga la xidhiidha xirfadahooda. Mas-uuliyiinta ka qaybgalay shirkani ayaa waxaa ka mid ah xubno ka socday xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka, wakiilo ka socday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uu horkacayo hantidhowraha qaranka, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, guddoomiyaha hay-adda xisaabiyeyaasha Soomaaliyeed Cabdulaahi Taliil Aadan, agaasimaha guud ee SIGBA Burhaan Siciid Saalax, mas-uuliyiin iyo aqoon-yahano ka socday qaar ka mid ah jaamacadaha dalka. Shirka ayaa sanadkan waxaa diiradda lagu saarayay sidii xisaabiyeyaasha Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta dhaqaalaha dalka, kordhinta xirfadaha xisaabiyeyaasha iyo sharciga ku saabsan xirfadahooda. Ugu horeyntii, guddoomiyaha hay-adda xisaabiyeyaasha Soomaaliyeed Cabdulaahi Taliil Aadan iyo agaasimaha guud ee hay-adda SIGBA Burhaan Siciid Saalax ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay mideynta xisaabiyeyaasha si loo gaaro yoolka horumarinta dhaqaalaha, waxaana ay hoosta ay ka wada xariiqeen sida ay muhiim u tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu saxiixo sharciga xisaabiyeyaasha uu ka soo gudbay baarlamaanka dalka.
Waxaa runtii guul weyn noo ah in hay-addeenna xisaabiyaasha Soomaaliyeed in gobolka si fiican ay door dardarle ka qaadato, recognition fiicanna ku leedahay, inay professionka xisaabiyaasha ay qeyb weyn ka tahay. Waxaa xusid mudan, kadib markii Jamhuuriyadda Federaalka baarlamaankeedu aynu ansixiyeen in hay-adda xisaabiyaasha Africa, Pan African Federation of Accountants, oo maanta nala joogta shirka si virtual ah, in ayna siisay associate member. Runtii waa achievement weyn. Waxaa naga dhiman full member inaan noqono oo aan cod yeelano. Hadda observer baan ka nahay, shirarkaan ka qayb geli karnaa, waxay noo soo diri karaan waxyaabaha, ma garanaysa, developmentiga Africa ka socda. Laakiin marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu saxiixo sharcigeenna, waxaanu noqonaynaa full member. Markaasna waxaan yeelanaynaa cod. Hay-addaas waxaa ku midaysan 45 waddan oo Africa ka tirsan iyo 58 hay-adood oo xisaabeeyaal. Marka waxaan xaq u yeelanaynaa inaan boardiskeeda xubin ku yeelano. Hadda sanadka East Africa Ruwan Burundi baa ugu fadhidaa. Marka waxaan xaq u yeelanaynaa inaan u tartami karno. Weliba maadaama aan muddo saaxadda ka maqnayn, Soomaaliya waxay haystaa fursad dahabi ah oo aan uga gadi karno, macnaha in waxa weeye markii koowaad aan markaas noqono.
Inaan fariin u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, madaxda nala joogtana muxuu ahaa aan ugu sii dhibo, ugu horeeya hanti dhowraha iyo wasaaradda maaliyadda. Madaxweyne, xisaabiyaasha Soomaaliyeed qalinkaaga ay fiirinayaan inaa u saxiixdo. Waxay ku rajo weyihiin sharciga hay'adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed. Ma dhaheeno dowladda hanalka shaqaaleysiiyo, ma dhaheeno muxuu ahaa qandaraas hana la siiyo. Keliya waxaa u baahan nahay sharciga hay-adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed in loo saxiixo. Suuqaasaa naga badan muxuu ahaa oo ganacsiga iyo waxaa naga badan muxuu ahaa NGOska iyo muxuu ahaa inaa intaas ay ka shaqaystaan xisaabiyaasha Soomaaliyeed. Madaxweyne, marka intaasoo kun oo qofood ah waxay ku heli doontaa shaqo saxiixaada. Waxaa rajaynaynaa muxuu ahaa in codsigeenu kusoo gaari doono. Waa dareemi karnaa muxuu ahaa shaqooyinkaaga badan, laakiin we expect muxuu ahaa inaan helno. Intaa kadib waxaan u mahadnaqaa sidoo kale qabanqaabayaasha shirka oo ugu horeeyaan sponsorski oo la-aantooda muxuu ahaa uusan shirkan uusan qabsoomeyn, oo ugu horeyso hanti dhowraha guud ee qaranka, xisaabiyaha guud ee qaranka, wasaaradda maaliyadda iyo mashruuca World Bank SAB iyo Dahabshiil, Hormuud, Bakatili Mirales iyo hanti dhowraha guud ee Puntland. Runtii iyagana muxuu ahaa oo u mahadnaqeynaa. Waxaa si gaar ugu mahadnaqeynaa xafiisyada mar walbo SIGBA garabkii gaashaanku ah ay ku taagan tahay, oo ugu horeeya xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranka, oo runtii sharcigan maalintii lasoo bilaabay ilaa hadda muxuu ahaa garab taaganaa in meeshaan uu soo gaaro. Wasaaradda maaliyadda oo ah hay-addii qaaday sharcigeena ee geysay wasaaradda golaha wasiirada oo ah meeshuu ka bilowday, runtii aad ugu mahadnaqeynaa. Xafiiska xisaabiyaha guud iyo baarlamaankii ansixiyeyba iyagana muxuu ahaa runtii aad ugu mahadnaqeynaa.
Mar kalena muxuu ahaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan oo idiin mahadnaqaya inaan kasoo qayb gasheen. Waxaan idiin rajeynayaa shirka inuu noqdo mid wax badan ka
Kulanka ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay aqoon isweydaarsiyo muhiim ah, iyada oo laga hadlay doodo wax ku ool ah oo ku aadan doorka xisaabiyeyaasha ee horumarinta dhaqaalaha dalka. Waxaana madasha gabagabadii hadallo ka jeediyey Hanti Dhowraha Guud ee Qaranka Axmed Ciise Guutaale iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan kaloo idinku dhiirigelinayaa, waxaa la yidhi cilmiga iyo hantida midna lagama dhargee, inaad sii wadaan. Continuation of professional educationku waa must, inaad sii wadaan oo maalin walba waxbaa isbedela. Waad ogtihiinoo maaragtay qalabka aynu haysano mar walba waxaa lagu sameeya update, waxaa soo baxa application cusub. Sidaas si leeg aqoontu waa la mid. Waad ogtihiin waxaa ku socda maalin walba, caqabad baa la identify gareeyaa sidii looga hortegi lahaa. Marka waxaan idinku boorinayaa, markaad laysanka secure garayso, ha fadhiisanoo ha isdhihin waad gaadhay yoolkiihe. Subax walba ha ku ahaato waa cusub, aqoon cusub, tayo cusub iyo taariikh cusub.
Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ku booriyo madaxda joogta munaasabaddan ee ka tirsan xukuumadda iyo baarlamaanka, si gaar ahna u xasuusiyo Wasaaradda Maaliyadda inay dhiirigeliyaan dadaalada dhismaha iyo horumarinta xirfadlayaasha xisaabaadka ee la aqoonsan yahay ee Soomaaliya, iyada oo ay tahay guul weyn in hindise sharciyeedka lagu aas-aasayo hay'addan SIGBA uu maray kana gudbay nidaamka xeer curinta iyo dejinta ee waddanka ama xukuumadda iyo baarlamaanka, isla markaana uu sugayo saxiixa madaxweynaha.
Cabduqaadir Cismaan, warbaahinta Dalsan.